Cadaab daran waxaa leh lilmutafifiin, kuwa fudaydiya dadka wixiise yareeya, aladiina kuwa idaktaaluu hadday beeganayaan cala annaasi dadka dushooda ka soo beeganayaan yastawfuuna dhammaystiranaya. Wa idaa kaaluuhum hadday dadka wax u beegayaan, alxadfu walisaal baa la yidhaah, kaaluu lahum bay ahayd, kaaluu lahum hadday dadka wax u beegayaan, kolkaasaa laankii lahumna la gooyey lana xiriiriyey alxadfu walisaal. Wa idaa kaaluuhum hadday dadka wax u beegayaan, aw wasanuuhum amay u cudinayaan oo wuxuu wax la rodlinaya uu yahay oy miisaan saarayaan, yukhsiruuna dhimaya dadka wixiisa, kuwaasaa hoog daran. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, marka waxaas lagu dhiiraday, alaa yadunnu ma wuusan malaynayn ulaa'ika kuwaa dadka waxooda dhimaya iyana dhammaystiranaya annahum iyaga mabcuuhuun kuwa lasoo bixin doonaa inay yihiin liyawmin maalin gudaheed cadiimin weyn. Waana maalin, maalinkaasi waa goorma? Yawma maalinta yaquumu nnaasu dadkoo dhan uu istubaayo. Maxaa la isu tubayaa? Lirabbialcaalamiina, liajli rabbialcaalamiin, uunka rabbigii lahaayee maamulayey aawadii baa la isu taagayaayo, waa la xisaabtamayaa. Kolka maxkamaa taalla meesha, isaga Allah maxkamada qaadaya. Kalaa yaan saa la yeeli wey, ha laga dhowrsado xuquuqda bani aadamka. Ina kitaaba alfujaari, caasiyaasha buugga lagu qoray camalkooda, lafii sijiinin buu ku jiraa, meel gaalshiro ahoo toddobada cadaabood ka hoosayso hoos ku taal, buuggaas halkaasuu dhex yaallaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa sijiin, sijiinkan camalkooda wuu ku yaal lagu leeyahay wuxuu yahay. Kolkaasaa rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun camalkooda lagu dhigay. Weylun marka cadaab daran waxaa le yowmaidin maalintaa rabbi dartii laysu taagaayo, yowma yaquumu naasu lirabbilcaalamiina wey. Weylun cadaab daran waxaa leh yowmaidin maalintaa eebba laysu taagaayo lilmukadibiina kuwa beeniye maalinta iyada ah. Lasii tilmaan iyagii aladiina mukadibiinta yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteedii bay beeninayaan, oo waxa abaalmarinta iyo qiyaamada dafirayo wax sidaa. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmudiinka ilaa kullu muctadin, mid sohdimaha ka tallaabayo xuduudda gudbaaya kulligii ayuunbaa beeninaya, asiimin dembigal badan oo idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi dushiisa aayaatunaa lagu akriyo, qaala odhanaya aayaadkii uu ku waansami lahaa asaatiiru alawaliin, dadkii dhammaaday sheekooyinkoodii weeye, waxba meesha kuma haysaan. Kolkaasaa rabbi yidhi kalla, waryaan qur-aanka saa la odhan oon qiyaamada la beenin. Kolkaasaa rabbi yidhi bal hadalka ay leeyihiin waaba mid ee raana waxaa miririyey calaa quluubihim, iyaga laabyaalkooda dusheeda waxaa miririyey maabaa miririyey dembi ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta wey. Kalla yaan dembiga la gelin oon la kasbayn oon qalbiga layska madoobayn, haddii la dembaabana ha la toobad keeno. Innahum kuwaa dembiga ay kasbadeen qalbigooda madoobeeye ka toobad keeni waay can rabbihim rabbigood xaggii yowmaidin maalintaa yowma yaquumu nnaasu lirabbialcaalamiina ah lamaxjuubuuna waa laga oodaya. Uma dabadeed goorta layska xijaabo oo layska oodo, innahum iyaga lasaaluu waxay gelayaan aljaxiim, naartii jaxiim ahayd bay gelayaan. Goorta gudaheeda lagu hubsadoy ruugayso sida loola hadlay arag waa weylkii. Uma goorta ay naarta guwaaxayso kadibba yuqaalu loo odhan doonaa haadaa jaxiimada idin ruugaysa cadaabkaasa aladii kii ah kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniye. Kalla waryaan cadaabka la beenin, war ha laga daayo, taladu saamaaha beenisaad male. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa ciliyuun, ciliyuunka kan abraarta camalkooda lagu dhigay iyo meesha uu yaal, labadii ra'yi baa ku jirta, ama waa meeshii la dhigay ama waa buuggii camalka lagu dhigay. Kolkaasaa rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun si adag loogu dhigay baariyaalka camalkoodii oo laga dudusiyo tiran iyo baaba iyo ilow midna aan looga yaabay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah oo sharaf gaar ahaaneed qofkan baariga ah buuggan camalkiisa lagu dhigay ee carshiga hoostiisa yaalla meel magaceeda ciliyiin la yidhaah, yashhaduhu waxaa arkayo goobjoogu ah almuqarabuun, malaa'igta alle loo dhoweeyeyba goobjoogu ah oo taqaano wey. Ina alabraara baariyaasha allahood maqlay lafii naciimin barwaaqo gudaheed bay ku sugan yihiin.
Cala al araa'iki kursi jiifiya korkood bay yanduruuna ka daawanayaan waxay doonaanba, iyagoo sariira dul fuula ayaa waxa ay doonaan ka daawanayaan, iyo sida caasiyaalka loo cadaabayo. Cala al araa'iki sariira korkood ayay yanduruuna ka daawanayaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi bidhaantooda iyo jirkooda tilmaamay sida loo naxsan yahay. Tacrifu waxaad aqoonsan fii wujuuhihim baariyaalka wejigooda waxaad ka aqoonsan nadrata naciim, barwaaqada ku tagtay naaxiddeedii. Yusqawna waa la waraabiyaa baariyaashii wey min raxiiqin khamre nadiif oo xabag barshaa makhtuumin la alxamayo aan nin kala bujin karin daboolkoode, iyagunbaa daboolka bujinaya. Khitaamuhu kabada ugu dambaysa raxiiqa waa khitaamu raxiiq, xabag barshadii la cabaayey cantuugada ugu dambaysa miskun baraafun wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi dhiiggii baa la dhaqaajiyey mu'miniinta. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxaan wax ahayn baad isku laysaane, waxa u tartama. Waxaan waxba ahayn baad isku laysaan ee waxaa u tartamoo khayrka u kala dheereeyo. Baarinimada lagu helay waxaa ninba ninka kale ha kasii baarisanaado wey. Misaajuhu raxiiqii xoogaa waa yar adkaanaya, kolka dakhar buu u baahan yahay, biyo macaano lagu dakro lagu jilciyo. Kolkaasaa Rabbi wa misaajuhu raxiiqa barixiisu min tasniimin baa laga keenaya. Tasniim waa il magaceed, caynan il yashrabu u caba bihaa isha, waxaa gaar ahaan u caba almuqarabuun kuwii la weyo. Ina aladiina waxa ajramuu dembiyada waaweynaystay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey bay yadxakuuna ku qosqosli jireen. Waidaa maruu hadday maraan mu'miniinta bihim mujrimiinta yataqaamazuuna way isu iljabin jireen. Waida inqalabuu hadday mujrimiintu laabtaan ilaa ahlihim aqaladooda inqalabuu way laaban jireen faakiina iyagoo waxdhihii mu'miniinta ku raaxaysanayo. Wa idaa ra'w hadday mujrimiintu arkaan hum mu'miniinta qaaluu mujrimiintu waxay leeyihiin ina haaulaa'i kooxdaa meesha maraysa ladaalluuna kuwa baadiyooday wey. Wamaa ursiluu mujrimiinta lama dirin calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan. Falyawma maanta aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeyba min alkufaari gaaladii yadxakuuna ku qoslaayo. Cala alaraa'iki sariiryaal dushood bay yanduruuna ka eegaayaan waxa kuwan haysta. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, waa su'aal: hal tuwiba alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey? Ma lagu abaalmariyey ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya mase laguma abaalmarin? Alla ilaahay in lagu abaalmariyey baa hubaal. Abaalkood in far loogu shubay oo wax alla wixii ay samayn jireen lagu sameeyey wax ka daran oo siday u kibri jireen la tusay ayaa hubaala. Hal huwiba alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey? Waa la abaalmariyey. Ma lagu abaalmariyey shay ay kaanuu iyaguba adduunka ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya.